Wasiirka arrimaha ee Somaliland ayaa waxa uu baaq nabadeed u jeediyey kana hadlay dagaal laba beelood ku dhex maraya deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladda Somaliland ay doonayso in halkaasi nabadi ka dhalato oo waanwaan u kala dabqaada ay bilaabatay. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mahdi, ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Hargeysa ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta qaybo ka mida warfidyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu fariin adag u diray laba beelood oo diriir ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaan u tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay dagaalkaasi.
Maanta arrinka aan ka hadlayo halkan aan isugu kin yeedhnay waxa weeye, sida aynu ka wada warqabno, dhacdadii naxdinta iyo murugada lahayd ee ka dhacday degmada Ceel Afweyn oo dhimasho iyo dhaawac fara badan labadaba sababtay. Horena waa looga hadlay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka hadlay, madax kale oo qarankii way ka hadashay, dad fara badan oo dadkii waayeelka ahaa ee reer Somalilandna way ka hadleen. Marka ugu horeysa dhacdadaas waxaan tacsi guud aan uga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii dadkii dhacdada ku geeriyooday. Iyo waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ehelkii ay ka geeriyoodana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad degdega uu siiyo. Arrinta dhacdada ah ma aha markii ugu horeysay ee deegaankaas degmada Ceel Afweyn labada qoys ee walaalaha ah ee isku degaanka ah ee dhaleeyada ah markii ugu horreysay ay ka dhacday maaha, way soo noqnoqotay dhacdadaasi. Waxaan leenahay ku wargelinayaa deegaanka labada dhinacba, lagama maarmaan waxa ah nolosha bini aadmigana khasab waxaa inagu wada ah in shaqaaqadani ay halkaa ku ekaato oo aan colaad dambe oo sababta dhimasho iyo dhaawac dambe inaan la samayn. Waayo, maxaan ku idhahday, waa dhaawac aada u fara weyn weeye, waa dhimasho badan, waa dhaawac fara badan, waa tiro 50 wax yar ka yar ayaa dhaawac iyo dhimasho ah. Caqli maaha, macquulna maaha, dareenka bini aadmiguna siduu u dhanyahay waa wada diidaya. Haddii maanta la yidhaahdo maxay ku dhinteen dadkaasi, tirada intaa leegna maxay ku dhaawacantay, cid Ilaahay abuurtay oo sababeynaysaa ma jirto.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waxa uu baaq u diray labadaasi beelood ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn. Waxaanu cod dheer ugu sheegay inay dagaalka joojiyaan islamarkaasina nabadda qaataan.
Labada dhinacba waxaan ugu baaqayaa in la joojiyo colaadda, in dadka dhibta laga daayo. Meesha lagu dagaalamayaa waa meelihii abaartii ugu adkeyd ay ku dhacday, waa meelihii hodanka weyn ku ahaa xoolaha nool, waa meelihii khasaaraha faraha badan leh xooluhu ay ku gaadheen. Hadhaagii iyo baaqigii ka soo samata baxay abaartii iminka dhowrka sanadoodiina haysay baa maantana colaadan la dhex dhigay. Taa waxaan leenahay arrinkaa ha la joojiyo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa in dadka odayaasha ah, dadka waayeelka ah, dadka waxgaradka ah inay la shaqeeyaan in tallaabooyinka lagu xasilinayo, maxaanku dhahdaye, nabadgelyada labada dhinac ka socota. Ciidamadii qaranka waa la geeyey, way joogaan. Madaxweyne ku-xigeenka saaka wuxuu joogaa eriyadu joogaa. Culays xoog leh ayaa go-aan la gaadhay xukuumadda in culays la saaray arrinta nabadgelyada.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.